Halkaad iga daawanaysaan ama halka aad qodobadan ka dhageysanaysaan waa Jowhar Studio, aniguna waxaan nahay wariye Saciid Bin Cali. Qodobkan kusoo qaadan doono ama diiraddan ku saari doono waa qodob ku saabsan dhanka iyo wadooyinka. Daawadayaal, gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer iyo Mandera, waxay la daala dhacayaan dhibaatooyin ama caqabada u gaar ah laga bilaabo 1963-dii ilaa iyo hadda. Caqabadaas oo ah dhibaatada ka jirta dhanka wadooyinka xillida ay roobabka ama roobab badan ay curtaan ama roobab mahiigaan ay ka da'aan. Waa xasuusataa 2023-ka bisha afaraad waxaa da'ay roobab mahiigaan ah, waxaa isku xirmay badeecooyinkii, gawaariyaashii iyo weliba dhaqdhaqaaqii dhan oo jawiga gobolka Waqooyi Bari, Wajeer iyo Mandera. Tan xigta 2023-ka bisha November iyo December, waxaad ogtahay in wax dhaqdhaqaaqa hal bilaa ay sameyneen bulshada gobolka ku nool, taasi oo sababtay in wax weliba ay cirka isku shareeraan, islamarkaana dadkii danyarta ahaa halkaas ay ku tabaaleysmaan ama ay ku dhibaataysnaadaan. Waxaa sabab u ah madaxdii aan soo dooranay ama aan soo dooranaynay gobolka Waqooyi Bari Kenya 1963-dii ilaa iyo hadda aan joogno 2024-ka aan ku jirno. Cid weliba aan kursiga soo saarno waxay ka doorbidaysaa ismaamulkeeda ama gobolka laga soo doortay inay wax u qabato. Ugu horreyntii waxa ay ka xulanaysaa in gebi ahaanba asaga ama qofka lasoo doortay, haddii ay gabar tahay, haddii uu wiil yahay, haddii uu nin oday yahay, in gebi ahaanba halkaas ay kasoo haajiraan, islamarkaana ay usoo gudbaan caasimada dalkana Kenya, Nairobi, halkan ay baloodyo ka gataan, halkan ay waxyaabo kala duwan ka samaystaan, ayagoo shacabkooda wax u qaban karo, islamarkaasna sidaas ay ku aloobaan, maadaama iyaga ay dhibaato aydan haysanin. Shacabka ayaa inta badan halkaasi ku dhibanaada, halkaasi dhibaato fara badan kasoo gaadha. Gobolka Waqooyi Bari Kenya, Mandera iyo Wajeer waxay ku jirtaa goobaha xaaladda adag galo xilliyada roobabka. Inta u dhexaysa magaalada Madoogaashe ay ka baxda, ka dhaqaaqda ismaamulka Gaarisa oo gasho magaalada Madoogaashe, laga bilaabo Madoogaashe iyo ismaamulka Wajeer, halkaa waddo kuma taalo, shacabka way ku dhibaataysan yihiin. Baabuurada hadda halkaanaad ka daawanaysaan waxa ay iminka la daala dhacayaan caqabada ah in waddada aysan mari karin. Maxay kaaga muuqataa adigu daawaday? Waxaa tahay qofkii lasoo doortay, waxaa tahay qofkii kursiga ku matalay shacabka. Ayagoo malaayiin ah ayay hal qof usoo doorteen in asaga wax usoo qaado. Way awoodeen shacabka inay kusoo baxeen, laakiin way kula soo saxdeen, kula soo dhilmadeen, kula soo baxeen adigu sida ay ku dareemeen inaad u dareento. Diyaarad baa halkan ka qaadanaysaa, Wajeer ayaad ku degaysaa garoomada, sidaada baa kusoo laabanaysaa, ayagoo baabuurada halkaa ku jiraan adiga kor ayaad ka eegaysaa. Mas-uulka ayaana tahay, ma ku faraxsan tahay adiga? Haddii aad tahay mudane, haddii aad tahay governor, haddii aad tahay MCA, waa ku faraxsan tahay. Haddii aadan ku faraxsaneen, waxaa wax lagu qabtaa gobolka Waqooyi Bari Kenya, Wajeer, Mandera iyo Garissa. Wadooyinka ha la qabto, shacabka waxba kale inkama raban, wax kaloo shacabka u baahan yihiin ma jiraan. Shacabka waxay u baahan yihiin keliya in wadadooda loo hagaajiyo, badeecadooda, raashinkooda, qoodaartooda ay ku gudbisadaan si ay dadka ganacsatada halkaas ay ugu faa'iidaystaan. Wadada waa halbowlaha shacabka. Wadada haddii aysan jirin, shacabka meelaha cunada meel ay u marto ma lahan. Inta ay badi'in roobabka yaaba la mari karinba wadooyinka qaar oo gobolka Waqooyi Bari, Wajeer iyo Mandera. Mas-uul haddii aad tahay, halkaas wax ka qabo adiga. Ha isdhihin aniga xilligan wax u baahanahay unbaan bulshada hortagaya. Waa inaad wax ka qabato xilligaada la jooga.